29-kii December.
December 1995.
Oo 95 oo Arbaca ah, 12-kii duhurnimaanu Goday ka baxnay. Haddii aan ogaan lahaa safarka iga horreeyay wakhtigaa oo la isiiyey $2 malyuun, wallahi inaanan mareen.
Waxaad la kulmi doonto.
Waxa aanu la kulannay ilaa berigii dhaweydaynu wada maraynay, Ismaaciilow.
Hahay.
Shaki badan baa igu jiro. Waxaan islaa, ma halkii baad maraysaa?
Waagii dhawaateen safarka deegaan ku jooga.
Dee imika 4 saacadood baa loo kala socdaa, haddaanan qaldanayn. Goday iyo Jigjiga.
Ah, waa 5 saac, 6 saac.
5 saacadood, 6 saacadood.
Waa wadda laami ah.
Wadda laamiya. Markaanu marayno tuulada Dhanaan.
Degmada Dhanaan.
Degmada Dhanaan, dee imika degmay noqotay. Berigaa tuulay ahayd oo dee Godayun ku xigta.
Degmay noqotay,
Ayaa waxaan la kulmay nin oday oo aad jaajaale u ah.
Waad yara istaagteen magaalada.
Waanu istaagno, waanu ka shaahinayn. Dabeedna markii la ii sheegay baa wuxuu yidhi, "Adeer, Ilaahay baa maanta ila kaa kulmiyo. Lacagtaan kugu leeyahay timaha kugu yaalla ka badan." Dee berigaa timo weyn baan lahaa.
Oo xageen isku aragnay?
Wuxuu yidhi, idaacadahan iyo BBC-yadan iyo waxaan maanu aqoonoo dadkaa reer miyiga ah ayaanu ahayn. Markaan ku yidhi, "Sidaad igu leedahay?" Dabeedna wuxuu yidhi, "Dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ayaa noola yimi," buu yidhi, "dhegaysiga BBC da. Markaanu aragnay," buu yidhi, "rediogii ay ku xoonsan yihiin ayaanu isnidhi," buu yidhi, "war waxaan reer magaalkii dhegaysanayo maladina la dhegaysta." Carruurtii adhiga iyo maqasha noo raacaysay ayaa markaa arkeen, buu yidhi, rediogii oo dadkii waaweynaa oo dhambi ku foogan yihiin, ayay iyaguna yidhaahdeen, "War waxaan dadkii waaweynaa dhegaysanayo idina la dhegaysta."
Ka war.
Daadan xoolii baa iga dayacmay, buu yidhi, oo dacwo iyo waraabaa iga laayey. Ninkii meesha ka soo hadlayeyna waa adiga. Dee markaa lacagtii adigaan kugu leeyahay. Waa sheeko aad u wanaagsan, moogta, oo dee organizationka berigaa la shaqaynayeyna Oo ah dee xayeysiis wanaagsan iyo sida dadku ugu xidhan yihin.
Promotion u ah.
Odaygii anigoo ka duubaya ayaa ciidankii wakhtigaas dowladda yaa hadhiigtii magacaa kamay xanaaqi jirin, soo maaha?
Yaa dhigtay.
Ayaa loo sheego layidhi, nin baa halkan duuduubaya wax. Show dhulkanaan wax ku duubaya, Ismaaciilow, nin shaar cadiba ma maro. Iska daa in dee wax la duuduubee, waa warzone, waa goob dagaal. Nin laba xidiglaha oo ciidanka watay iyo ciidankiisi baa yimi. Waxay u yidhaahdeen, "Stop the recording, jooji duubista."
Duubista.
Wayna mari. Markaasaan joojiyo, nimankii baan raacay. "Is there a problem?" waxaan ku idhi, "Ma dhibaataa jirto?" Ninku af Ingiriisi wanaagsan buu ku hadlaya.
Waa la xidigle.
Wuxuu yidhi, "Halkaasaan kuugu sheegaynaa, ina mari." Markii aan raacay baa kii aan ninkii aan walaalahay ayaa soo abaabulay dadkii Dhanaan.
Ismaaciil Herere.
Reer Dhanaan.
Magaalada Dhanaan. Ah, waa ninkii.
War ninkii xeradii baa lala tegey ninkii
Kaale soo dhacso.
Dadkii magaaladan na soo dabagalay. Laba xabadood baabay ku rideen dadkii. Orodka ka dhacay. Aniguna markaasaan sii yaabay markay dee dadkii rasaasta ku rideen. Laba xidiglii oo keliya xafiiskiisii la galay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Keen baasaboorkaaga iyo waraaqihii dee ruqsaddii lagugu oggolaaday shaqada." Labadii baan u dhiibo. Ismaaciil warqaddii wasaaradda muu eegine.
Baasaboorka.
Ila waa nin indhaa iska tuuray. Baasaboorkii baa eego. Wuxuu yidhi, hadal wuxuu iga bilaabay, "Fiisahaagu wuxuu dhacay beri aynaan shuqul ku lahayn." Markaasaan ku yidhi, "Bil baan haystaa seeroo 10 maalmood baa iga tegey oo 20 baa ii hadhay." War wuxuu yidhi, "Sow kan maaha fiisihii? Sannado ka hor buu dhacay." Haddana date-kii baan farta u saaro oon idhi, "Warqaddanna way isleeyihin wasaaradda." Wuxuu yidhi, "Waxaa ka baxa dhowr sannadood buu fiisahaagu dhacsanyey, waddankana sharci darraad kaga shaqaynaysa." Ninkiina sidaan kuu sheegay waa ninka af Ingiriisiga wanaagsan ku hadlayo, waa nin mutacalima.
Waxna akhrin kara.
Waxna akhrinaya.
Dabcan.
Ha, waa ninka ciidanka meesha haystayba dee ciidan meesha joogayba haystay. Markaan arkay inuu indhaha iska tuurayo ayaa waxaa qaatay mid ka mida go'aamadii igu adkaayo weligay qaato. Horta waan fekero, waxaan is idhi, "Niyow, haddaad waxoogaa u laabto armay bad kale kula gashaa, ila waxaagi waa sharciya."
Waa sharci, haa. Ninka nooc wax ka imaan.
Berigaana hadduu maqsinka dambe kugu xidho.
Cid ku ogaanaysay iyo laba caloo isweydiinayay, Ismaaciil.
Free Cabdisalaan tan hadda
Walliyo billay ka tahay.
Ma jirto.
Ma jirto. Markii dambay go'aankii adkaabaan qaato, waxaan ku warniyo safar dheer baa isugayay ka ogdhi, waxayguna waa sax. 300 oo biroo berigaa lacag badan ahaa iyo T-shirt BBC da iyo laba qalin iyo waxbaan isugu laabo.
Aad.
Waxaan ku idhi, warniyo adiguna intan.
Intan iga hoo.
Haa.
Haye.
Anigana waxaygu waa xariif magaalo ahaayo. Wuxuu yidhi horta qosol baa ninkii kaga baxay xafiiskiisii. Markuu intii isku hubsado halka dhigtay wuxuu yidhi, warniyow raalli aho, waxa waa wada saxe, inaanu Ethiopian calendar baan xisaabsanayay taariikhdii Ethiopia oo dhowr sannadood inaanu adduunyada ka dambayno miyaad ogeyn?
Kalandarka Etoobiya kuu xisaabinayu taagay.
Haa, wuxuu yidhi taasaan xisaabsanayay. Waxaagu waa saxe, iska nabadgal. Wax kastoo wanaag ku dhammaadaan, si kasta ha u adkaadana waa wanaag, moogta, waa khayr.
Adoo qosliyaad baxday.
Anoo qoslayaan ka baxay.
Ninkii Ismaaciil
Halkii baanu ka istaadhan. Dhulku siduu berigaa ahaa
Waddada aad maraysaan waa raf.
wax wax la tilmaami karo. Waa raf, raf maayo markaasuu dee abaar yahay weliba. Aniga iyo ninkii darawalka ahaa iyo ninkii qaadka soo rarinayay baa shirka saaran. Ismaaciil Herriyo cumaamad xidhan, foostu ku tiirsan yahay dusha.
Dushuu saaran yahay.
Haa, waxaanu soo marray degmo yaroo, tuulo yaroo riigga u dhow, magaceedii baanan xusuusnayn.
Waa inta udhexaysa Dhanaan iyo Qabridahar.
Iyo Qabridahar. Markaa reere halkaa wada yaallay wax kala gaadheen berigaa, waa shuqul Soomaaligii taasi. Markaa reerku ood bay waddada dhigteenoo reerkii kale, jilibkii kale ayay iska ilaalinayaan ee maaha niman budhcada. Dirawalkii oo maalin walba, Ismaaciil, oo halkan mara oo nooga sheekaynayoo leh laba reeroo ayaa maalin dhaweyd wax kala gaadheen halkan, ayaa kowdii habeennimo ku qaaday oodii nimankii waddada dhigteen.
Cabdisalaan, ma inta Dhanaan ay udhexaysa Qabridahar?
Dhanaan iyo Qabridahar maya, riigga maanu gaadhin markaa. Riigga maanu gaadhin, riigga iyo Dhanaan bay udhaxaysaa.
Riig Dhanaan xagga ka tahay. Qabridahar ma soo marteen?
Maya, xagga maya, Qabridahar maanu Maanu gaadhin Qabridahar, Qabridahar maanu gaadhin weli.
Weli miinaa gaarin. Waa inta Dhanaan ay udhexaysaa Qabridahar.
Dabadeedna aniguna weligay rasaas habeen iska daayay maalin dhacaysa ma arag.
Labadii xabee Dhanaan
Labadii mid ee dadkaa lagu riday. Reerkiibaa waxay nagu soo rideen malaa 3000 oo midh.
Gaariga
Gaariga dee soo oodii maanu jeedhin. Darawalkii nooga warramayey baan ku idhi wuxoo dhan la socday ayaa oodii ay waddada dhigteen jiiday. Waxaan anigoo darawalka dhabtiisa ku jiifo, kii kalena igu sii jiifay, isna qaata ayay noo yimaadeenoo, war maxaa haydeeno? Markaasuu yidhi, war qaadlii baanu naha nalaynina. Waxay yidhaaheen, niyow annagana dhiig baana gelin gaadheen, idinna waa isdili gaadheen, dee meesha ood baanu dhiganay, maxaa
Usoo jiirteen?
Waa raalli ahaada baanu maanu arkayno, waanu sheekaysanayna. Halkii baanu ka baxnay, riiggaanu nimi. Riiggu dee iminka magaala ahayd, Ismaaciil, oo maalintii dhaweydaynu maraynay, berigii dhaweyd.
Ha ha.
Afar ninoo dab kulaalaya oo qoryo ku fadhiya ayaa noo nimi.
Qoryaha saa u haysto oo
Sidan dee lagu fadhiisto.
Ha.
Dab yar baa u baxaya ay kulaalayaanoo darawalkiin baa wuxuu ku yidhi, waaryaari bal iska warramo, dee isagu isgaranayay, BBC dii baanu wadnaa maanta. Afartii nin nin ka mid ah ayaa intuu saa ii eegay ba wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo.
Nimanka inaan nin ka dilo.
Waan dul taagnay, Ismaaciil, aniguna saddexdiina wuu maray, secondskii waa aamusnaa. Aniga waxay ila ahayd maalin.